Magacaygu waa Maxamuud Aadan Xasan. Waxaan ku noolahay Waqooyiga Ameerika. Waxaan gobolka Kansas, gaar ahaan degmada Garden City. Waxay aniga ila tahay, haddii aan ra'yigayga cabiro, in halkii ay dowladdu awoodda saari lahayd cadowga dowladda Soomaaliya iyo dadka amnigiisa, sidii ay amniga u soo celin lahayd ee dalka Al-Shabaab uga saari lahayd, laba hal keliya inay ku mashquushay. Labadaa hal oo kale ah sidii ay Somaliland arrimaheeda dibadda uga soo xidhi lahayd, hadday xoolo tahay, hadday arrimo dabadeed oo kale tahay, hadday caawimo tahay, iyo sidii ay doorashooyinka maamul goboleedyada u faragelin lahayd oo qof iyada gacanteeda midiga u soo bixi lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum. Bahda Horufadhi Media, aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan salaamay dhammaan Horufadhi Media iyo weriye Xaashi. Magacaygu waa Maxamed Aleel, waxaan joogaa Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Haddaan aaraadeyda ka dhiibto Soomaaliya iyo ammaankeyga, horta fikir ahaanteyda dee xog waxaan iyo saan ku hayo iyo fikirkeyga haddaan ka dhiibto, Soomaaliya ammaankeygii dib buu u noqday. Sababeeyo sababta dib ugu noqday waxay noqotay ammaankii marba haddii ammaankii uu ka baxay faraha dowladda. Markii hore waxay ahayd in la eedeyn jiray argagixiso iyo sheegeen inay qaraxyo ka geystaan argagixisada iyo Al-Shabaab iyo kuwo kale, laakiin iminka arrimihii argagixisada wayba ka darto, waxaaba faraha la soo galay dowlado shisheeye, Qatar iyo Imaaraad baa isku leynaya wadankii. Markaana waxay la tahay ammaankii dib buu noqday, gacmihii wuxuu ka baxay dowladda. Fikir ahaankaasaan qabaa. Horta xogtan hayaana waxay tahay in Qadariyiintu ay doonayaan inay khalkhal ku beeraan dalka Soomaaliya, isla markaana ay qaataan kheyraadkaygu ay boobaan. Waxaan xogtan ka helay dad markaa xog ogaal u ah oo aan warkan ka keenay, isla markaana arrintan loo eedeynayo Qadariyiintu wuu xog ka timiday markii Imaaraadku dekeda Boosaaso ay heshiisya la saxeexdeen Puntland. Waa tii qarax maxkamadda horteeda ka dhacay ee ay sheegay ay ku dhinteen ilaa 10-ka qof meelaha gaadhay. Marka Imaaraadku waa kii markii waxay doonayeen Qadariyiinta ka dambeeyey markaa qaraxa, siday sheegtay waxaan dhahdaa New York Type. Marka waxaan qabaa in ay tana aarsi tahay oo wadankiiba la doonayo in la boobo wixii oo la iskugu handado, midba midka kale ka yeeriyo oo ay kheyraadkan iyagu qaataan. Marka fikir ahaan waxaan qabaa in wadankii horta lagu loolamayo, inta lagu loolamayana in ammaankaasi uuna gacanta dowladda soo geli doonin. Waxaana rajeynayaa oon Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay bal u soo celiyo Soomaaliya ammaankeyga, oo dadka maatada ku dhimanaya maalin walbaanu maqlananu ka daawanana halkan, wallaahi yaa aan maalin kasta u duceyno nu leenahay Ilaah ka soo gaadh. Iyagana waxaan halkan fariin uga dirayaa in iyaguna ku samraan oo waa imtixaane in iyaguna ay iska dulqaataan intuu Ilaahay dee balaayadan ka dulqaadayo. Waad mahadsantihiin, fikirkayga waa ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed, jooga Faransiiska. Horfadhi Media, aad iyo aad baan inii salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii shaqada aad noo haysaan ee shacabka Soomaaliyeed aa haysaan, run ahaantii jazakallahu khayr, Ilaahay aniga abaalmariyo. Haddaa guda galo barnaamijka, hal ra'yi baan qabaa aniga oo ah ra'yi ah in la rabo ummadda Soomaaliyeed in la nacsiiyo dowladda ka jirta Soomaaliya, Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre.
Marka waxa waaye si lagula lacasiin lahaa, waxaa la leeyahay maanta waxaa soo cusboonaaday VOA dii adduunka dhan laga dhegeysta ee Soomaaliya o dhan dhegeysata, maanta inayna dhahdo qaraxii ka dhacay Boosaaso waxaa ka dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Ma ahan Qatar baa ka dambeysay, Imaaraad baa ka dambeysay. Waxaas o dhan waxaa loo soo marayaa in nagala dhaadhiciyo qaraxii Boosaaso ka dhacay waxaa ka dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya, Farmaajoa ka dambeeyey baa la rabaa in la dhaho. Run ahaantii waa ka xumahay madaxweynaha Puntland inuu saa u hadlo, asagoo maanta madaxa oo dalka la rabay in waxa ka jira ogaado. Run ahaantii annagu haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, siyaasadda waa la soconnaa waxay tahay. Waxaan la doonayaa in madaxdan nala nacsiiyo, laakiin run ahaantii waxaan leeyahay Farmaajo iyo Kheyre, run ahaantii mudanayaal, nalama nacsiin doono. Annaga wayna jecelnahay, waxaan nahay shacab garab taagan mar walba. Kheyre waxaan leeyahay, waxaa naga ballan qaaday in jidka toosan lagaa leexin doonin wax walba ay dhacaan. Annagana sidoo kale waxaan leenahay jidka toosan waa aragnaa, mudane. Marka waxa waaye jidkaaga raac. Run ahaantii waxaan la sheegaya yaysan mataqaanaa ku qalqalgelin. Annagu wax walbana waa la soconnaa, waxaynu nahay shacab siyaasadda la socda. Run ahaantii Horfadhi Media aad iyo aad baa idinkuna inagu mahad celinaya. Madaxdana waxaan leeyahay run ahaantii qalqal siyaasadeediisa nagu imaan. Wax walba haddaynu shacab nahay waan aragnaa, indhehena ku aragnaa. Mudana ra-iisul wasaare, waxaa naga ballan qaaday in tubta toosan lagaa leexin doonin. Annagana sidoo kale haddaan shacab nahay tubta toosan nagalama leexin doono. Wax wanaagsanna waa aragnaa, wax xunna waa aragnaa, indhehena wax walba ku aragnaa. Mudana ra-iisul wasaare, waxaan kula dardaarmayaa inaad jidkaad ku socotid maanta aada ka leexan. Horfadhi Media aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Daqiiqadihin way iga sii dhamaadeen. Aad iyo aad baan igu mahad celinayaa, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum, Injineer Yaasiin iyo bahda Horfadhi Media, waa idin salaamay. Waxaan ahay wiil jooga Dhusmareeb oo ku xiran barnaamijkan Horfadhi Media. Arrinta aad ka hadlaysay maanta, dowladaha mataqaanaa sida Cabdiqaasim iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif marka lasoo doortay, Sheekh Shariif marka lasoo doortay, waa arrintaas xoogaa marka lasoo doortay Cumar Cabdirashiid ayaa ra-iisul wasaaraha ahaa, ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey marka uu Injineer Cadow iyo Qamar iyo ay dhimanayaan. Mataqaanaa ra-iisul wasaarihii labaad ayuu ahaa Farmaajo. Farmaajo hal wasiir oo markii dambe uu talada kasii tegayo oo gurihiis lagu qarxiyaa ku dhintay mooye, ma jirin wasiire furunta ku dhintay.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa horta Horfadhi Media. Maasha Allah, sida aad barnaamijka u daadihinaysaan oo wanaagsan ood ummadda shacabka Soomaaliyeed aad ugu bandhigaysaan yacni xaqiiqda. Maasha Allah, markaan barnaamijkan ka hadli rabo aan u guda galo, yacni waddankeennii Soomaaliya qaraxyo unbaa ka dhacayo oo weliba ka dhacayo gudaha meesha dowladda ay ku shirayso. Yacni qaraxyadana ciidamada si wuxuu ku dhaafaa yacni iska fudud uu ku dhaafaa. Yacni qaraxana ma ahan mid weyn oo la wado sida aniga ra'yigayga aan qabo. Yacni ma ahan mid weyn oo meesha la gelinayo ma ahan. Marka waxaa loo geliyaa si farsameysan oo cirbadeysan oo shay shay loo qaadaa loo geliyaa gudaha. Marka gudaha lagu aruurshano, yacni wixii hal mar gudaha lagu xirxiraa. Waa sida ra'yigayga aniga aan qabo. Laakiin bahalkiyo dee sidiisa aho qofkii uu ku xiran yahay gudaha ma gasho. Marka waxaa waaye yacni waa inay ciidamada waa inay sameeyaan foojignaan dheer, waa inay sameeyaan qof walba gudaha galayso, yacni iridda kasoo gasho baaritaan in lagu sameeyo waaye, cirbadda ay wadda in la baaro waaye. Marka waxaa waaye waxyaalahan iska daba dhacayo oo gudaha weliba ciidamada iyo xarumaha dowladda ka dhex dhacayo waa wax yacni loo gelsho sidii cirbad loo dhigay waa meesha. Marka waxaa waaye insha Allah bal aniga hadalka sii badi maayo. Marka insha Allah inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna Allah ka booga dhayo. Yacni barnaamijka insha Allah haduu Ilaah yiraahdo waa ku dheeraamaya haduu Ilaah yiraahdo insha Allah dee hala sii wado insha Allah howsha barnaamijka Horfadhi Media ku wadana maasha Allah waa qorshe fiican waaye oo Alla Ilaahay markin oo ummadda baraarujinayo oo hore u soconayo waaye. Marka maasha Allah bahasha hadal keligiisa ku koobnaanina marka horaha loo socodsiiyo insha Allah haduu Ilaah yiraahdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi, waxaan joogaa magaalada Kismaayo. Waxaan halkan ka salaamayaa marka hore dhammaan shaqaalaha Horufadhi Media iyo wariyaasheeda oo ugu horeeyo Xaashi iyo ninka la yidhaaho Injineer Yaasiin. Marka labaad, haddii aan wax yar ka dhiibto aarahdayda ama fikirkayga aan ka dhiibto maalinta Jimcada Soomaaliya, wax yaroo laba qodob oo kooban baan anigu aan ka odhan lahaa. Midi waa midda ugu horeysa ee waxaan leeyahay waxay dowladdu ku mashquushay oo ay kaga mashquushay inay waddanka ay difaacdo amnigiisa, wax la yidhaaho Facebook iyo siyaasad waddanka gudihiisa ah oo aan waxaa weye daciif saqiir ahoo sida dowlad maamul goboleedyo la rido, maamul goboleedkan kale muxuu hebel madaxweyne hebel eri, guddoomiye hebel eri, wax noocaasa ay dowladdu ku mashquulsan tahay sida anay aragtidayda. Dhaqaalaha waddankana waxay u adeegsatay sida inay burburinta maamul goboleedyada oo kale u adeegsatay iyo dad social mediaha dowladda ka taageera oo dhalinyaro ahoo yaryar oo fara badan ayay dowladdu ku bixisay lacagtii ugu faraha badnayd. Maalin dhaweyd musuq maasuqa ay dowladdu ay gashay aad buu u tiro badan yahay, ay hay'ada UN-ku ay sheegeen. Marka waxaa qodobkaasi waa qodobkaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamay Injineer Yaasiin iyo salaam dhammaantiin, aad baan idin salaamay. Magacaygu waa Cumar Cabdi Maxamuud Sheekh oo jooga magaalada Hargeysa. Marka aad baan si fiican baan idiin soo dhaweynaya run ahaantii, waanaan idinka mahadcelinayaa. Run ahaantii Horufadhi Media waa TV haddii Alla kuu run yahay caqli noo caqli celiyey, Soomaalinimadana aqoonsiiyey. Haddii Alla kuu run yahay aad baan idinka mahadcelinaynaa, Ilaahayna naga ajirsiiyo, ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogaan Ilaahay ha isku keeno. Marka anugu waxaan u arkaa horta xalka Soomaaliya, haddii aan xalka Soomaaliya ka hadlo, waxaan u arkaa haddii Alla kuu run yahay horta gacan keligeed wax ma qaban karto ilaa gacanta labaad la qabata mooyaane. Marka waxaan jeclaan lahaa in shacabku la shaqeeyaan, shacabku ay ka warhayaan. Haddii Alla kuu run yahay dowladduna horta run ahaantii dowlad aad aan u taageersanahay weyn, waa dowladdeedii. Marka Horufadhi Media aad baan idinka mahad celinaynaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan uga baahannahay inay qaraxyadan iyo haddii Alla kuu run yahay Ilaahay horta Ilaahay baa naga dulqaadi karaa. Marka Horufadhi Media dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamay Injineer Yaasiin iyo salaam dhammaantiin, aad baan idin salaamay. Magacaygu waa Cumar Cabdi Maxamuud Sheekh oo jooga magaalada Hargeysa. Marka aad baan si fiican baan idiin soo dhaweynaya run ahaantii, waanaan idinka mahadcelinayaa. Run ahaantii Horufadhi Media waa TV haddii Alla kuu run yahay caqli noo caqli celiyey, Soomaalinimadana aqoonsiiyey. Haddii Alla kuu run yahay aad baan idinka mahadcelinaynaa, Ilaahayna naga ajirsiiyo, ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogaan Ilaahay ha isku keeno. Marka anugu waxaan u arkaa horta xalka Soomaaliya, haddii aan xalka Soomaaliya ka hadlo, waxaan u arkaa haddii Alla kuu run yahay horta gacan keligeed wax ma qaban karto ilaa gacanta labaad la qabata mooyaane. Marka waxaan jeclaan lahaa in shacabku la shaqeeyaan, shacabku ay ka warhayaan. Haddii Alla kuu run yahay dowladduna horta run ahaantii dowlad aad aan u taageersanahay weyn, waa dowladdeedii. Marka Horufadhi Media aad baan idinka mahad celinaynaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan uga baahannahay inay qaraxyadan iyo haddii Alla kuu run yahay Ilaahay horta Ilaahay baa naga dulqaadi karaa. Marka Horufadhi Media dhammaantiin aad baan idiin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, ummadda Soomaaliyeed, shacab, saqiir, kabiir. Anu waxaan u sheegayaa haddaan ka qarxinaya iyo ka xaafadaha ku dhuumanaya haddaan la sheegin dowlad inaan dhalan baan u arkaan, ma garata? Marka dadku dowladdu sideeda waxay dhisataa shacabka. Shacabkii iyo haddaan la kala saarayn ba kii isqarxinaya maxaa wax lagu soo hadda naagta isqarxisay waxaa lagu leeyahay gabadh indhala bay waday. Maxay gabadh indhala ka waday? Gabadh indhala bay waday baa lagu leeyahay. Haye, hadhowna yaa isqarxisay? Ta indhaha lana berri bay isqarxinaysaa. Madaxweyne wuxuu madaxweyne wasiirkuna berri isqarxinaya, madaxweyne uu isqarxinaya. Ar meeshan waxaa ma ilaa naga daayaniyo, naga daaya nagu wareerin. Xaaji Falanqeeya, anaa waxaan ku sheegaya meeshan ilaa wax khayr leh in laga sanasiiyo dadka Afrika. Hadeer Afrika waxaan anagu hadeer waa ka nimi, Soomaaliya ma joogno. Waxaanu joognaa meel yaho Zambia jooga sii ordaya.
Waxaa keenay dowlad la'aan iyo aamin darro baa halka ay keentay. Saan isu lahaa bilada dee ama bilo kale u aadi lahayd naftaa la carar. Marka inaan waxa weeye xaaji falanqeeyo, anuu haddeer si ahaantay haddaan kala hadlo, baar ubax guriga, baar ubax baa guri noo ahaa anaga, aniga kula hadlaya hadda shakhsi ahaan. Anugu haddeer sideeda markaan kala hadlo, anu dadkii waxay jiraan Maraykan iyo Norway iyo Talyaani iyo Ingiriis bay kala jiraan, aabe iyo hooyo iyo carruurteedaba. Anugu baa kasoo xoogaa laysoo warceliyo, odaygaan soo yar kacnoo soo dhaqan soo celiyey gurigaygii. Ilaa iyo hadda waxa laalay wax haystaa niman baa haysta baa leeyihi, niman baalkeera dee, niman Soomaaliyeed, anu qabiil ku sheegi maya haddare gabadha xoog bay ku haystaa, diiday baa leeyahay. Awli ayaamihii hore oo beryihii hore waxbay keliya noo soo diray, haddana waxay dhahaan war guri bayda maahan, guriga baan ku haystaa dowladda hoose soo diray. Marka waxaa weeye dee kolley nimba waa ciisaanta ceelgeeye. Xamar waxa mushkilada ku wadaa ma dadkii guryaha iyo beeraha aan lahayn degeyba mise waa dad al-shabaabnimadu ku dheeraato ku fogaatay? Anugu labadaas kala saari lahayba hadda ilaa iyo haddaba waxaan idhahaa aan garan lahayba yaa ina argacday. Marka Ilaahay bilahayna hadiye, wax kale anugu dhanaan garamayna. Xaaji falanqeeyo, dowladdana Xamar dhaafaynba waa imisa? Ilaa Cabdillaahi Yuusuf, ilaa iyo Xasan Sheekh, ilaa iyo hebelkaa hebel, Xamar dhaafi mayso gudaheeda, Buulo Barde gaari mayso, Matabaan gaari mayso, Jalalaqsi gaari mayso, Beledweyne gaari mayso, Gurceel gaari mayso, Kalabaydh gaari mayso, Mahadday gaari mayso. Hore waxaa dadka u sheegeen dadka adoo afkaa waa iska free, laakiin dee anu garan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Medium waa idin salaamayaa. Inta ugu horeeya Xaashi, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa weeye haddaan Soomaaliya u galo, minadkana waa tirahdaan waa yaryahay. Haddaan Soomaaliya u galo, Soomaaliya dowladdii ka dhalata waxay noqonaysaa dowlad fadhiida, waxay noqonaysaa dowlad labada mijood lagu dhegan yahay oo qalbiga laga haysto weeye. Kuwa hadda haystana kuwa ka roon ma soo marinin, ma fahantay? Adduunkii baaba nalaka aqoonsaday, adduunkii baaba nalaka leexday, adduunkii baaba nalaka magaciiseeyey. Laakiin ninka Soomaaliga ah oo Soomaali isku sheega ah oo diirka nala leh oo magaca nala leh oo aan garanaynin in wadankiisii nin shisheeye lacagu ka soo qaatay ku shaqaynhaya oo ilmaha yaryarka ah lacagta ku laaluushahaya oo leh makastiina guba, oo waxaan ku leeyahay kan duurka ku jira oo cirada leh oo odhanhayo intuu hooyo Soomaaliyeed ama ilmo Soomaaliyeed intuu qarax kusoo xiro, isagu isku xiri mayo, intuu ilmo Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed qarax ku xiro leeyahay orda qarxiya dadkiini iyo ummadiinii. Marka ninka waxaa aqli xumo kugu xun ninka qarax lagu xirhayo oo nin Soomaali nin asaagiisa ku xirayo oo leeyahay isdil baaba adduunka ugu xun. Midda kale, ninka adduunka intuu tago lacag ka soo qaato wadankiisii iyo baddiisii iyo berigiisii iyo ilmihiisii gubahaya waxna gadanhaya, adduunka kaasna waa u caqli xumo. Ma garatay? Soomaaliya inta ku nool yahay nin afar jeebla ah oo banaanka ka qaraabanhaya oo maganaala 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 oo asagoo taajir ah oo iyaga ka taajirsan maganaala dibadda kale, iyo mid caada qaata ah oo qabiil ku adeeganhaya oo annakaa ree hebel iyo annakaa ree hebel ku leh, meeshuu nabad raadsan lahaa qabiil raadinhaya. Inta Soomaaliya ay ku jirto dowlad ka dhalan mayso, hadday ka dhalatana waa fadhiid. Maantana kuwa soo maray wallaydna ayna soo maraynin saa maanta okaas maxaabiistiin iyo adduunka meel alla meeshaad ku jirteen iyo meel alla meelaha ku silcsanaydeen iyo meel kastoo laydinka celin jiray, maanta wakaas adduunka idinku soo xirmay. Laakiin maxay tahay? Mid dowlad ku jira iyo mid shicib ku jira iyo mid caadaqaataha oo duurka ku jira, intay ku jiraan Soomaaliya oo silcinhayaan oo laaluushka qaadanhayaanna faa'iido yeelan mayso Soomaaliya. Marka carabkii u shaqaynayana cabiid inaa u noqonayso ogow, ka dibadda aad ka magaciisaynaysay oo wadan gaala u shaqaynayana ogow, sidii African American loo gumaystay baa laynii gumaysanayaa. Marka haddee kolla baaba'dee inaad xayaato ku dhimataan baa la qaataa oo wadankiina dhisataan oo wadankiina magaciisataan baa layna qaataa. Adduunka wadanka ugu taajirsan baana, wadanka ugu fakrisanna waana. Marka Soomaaliya intay qabiil daba socota qabrigoodaa ololay, aakhirana waxa kama horeeyaan. In adduunka shaqaystay nin aakhiro shaqaystaa dadku wada noqdaa, laakiin ayagu aakhiro shaqaysan mayaan, adduunkay shaqaysanayaan. Nin walbana cadaab inay ka horeyso ha ogaado. Because haddaad maanta tirahdo waryaa hebelow maxaa hebel u dili weyde, waryaa hebel maxaa u samayn weyde, Allah alla fiicana waa la dilay. Ogow, ka dhuunta ka gooyay iyo adigu isku waxaa tihiin, isku dembi baa tihiin. Marka kole Soomaali halaag baa haystee, dowladda ka jirtana mid shaqayn doonta ma ahane. Waa nasiib badan tihiin, laakiin waa nasiib xun tihiin. Dowladda maanta aad haysataan waa u nasiib badan tihiin, laakiin qalbigiinu waa u nasiib xumo. Marka Allahayna hadeeyo, wanaaggiinana Allahayna tuso, sharaftiina iyo wanaaggiina iyo soomaalinimadana Allahayna tuso. Ninka caqli xumo nin asaagiisa qarax ku xiraya oo islaan Soomaaliya qarax ku xiraya, asaguna aan isku xiraynin, qofka yeelhaya baa adduunka ugu caqli xun. Mukulaashuba ma yeesheen. Shay meeshay bahal ku aragto waa ka carartaa, meeshay bahal ay cuni karta aragtana way qaadataa. Marka mukulaal waa ka liidataane, Allahayna soo hadeeyo, dhiigga walaalihiina kuwii ka xishooda Allahayna ka dhigo, iyo wanaaggana Allahayna tuso. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka inu ku badiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaam walaal Salaamaan. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Madiina. Walaal, waxaan kuu sheegay xaaladda dalka Soomaaliya waa xaalad adag oo maaragtay xiisadeeda leh. Dhalinyarada ku nool magaalada ayaan ahay. Waxaan dhibaato aad ugu badan aan ku qabnaa wallaahi marka aan jaamacadda aadayno, waayo dalkan waxaa arkaysaa markii subaxdii waxaa maraa wadadan ku aadan Zoobe ayaa maraa. Askarta waxaan arkaa iyagoo baabuurta gawaarida baarayaan. Waxaan ku arkaa askarigii markii oo gaariga oo baarayo, baaristii inuu ka caajiso oo meel gooni iska istaago, sigaar oo iska shito, maaragtay ninka baabuurkii markuu ku daalo oo ka yiraahdo, kadibna lacag inuu ka qaato, kadibna maaragtay lacagtaas markii loo tuuro asana haddana sidaa uu ku moodo. Amniga dalkii ma saxno, ciidamadii sidaas ayay u kala daayacan yihiin. Wallaahi ani aragtideedu waxaan ka qabaa dalkan in maaragta madax caadila ay timaado, waayo madaxweyne walbaba lacag ayuu ku yimaadaa, lacagta jeebkiisa ayuu ka baxshaa. Wuxuu ku qasban yahay beri markuu baxayana inuu lacagtaas maaragtay meesha oo ka keensado, kursiga intuu fadhiyo oo aruursado iyo ka badanba. Marka waxaa fiican madaxweyne caadila oo maaragtay lagu keeno maaragtay shacabka ay soo doortaan oo maaragtay asagoona jeebkiisa ku shilin aysan ka bixin in la keeno wadanka. Taas ayaan rajeynayaa insha Allah. Waxaan jeclahay mar labaad iyo mar saddexaadna inaan sidaan oo kale aan idinkula soo xiriiro. Wax badan baa niyaddeeda ka dhex guuxaya oo aan rabaa inaan idiin sheego, laakiin insha Allah mar kale ayaa ka badan. Waan ku salaamaa walaal, dhammaan iyo Soomaalida dhanba waa salaamaya.
Asalaamu calaykum muwaadin. Waxaan kasoo magacayga waxaa waaye Yaasiin Cumar Buux. Waxaa kasoo hadlayaa Ceer Gaabo. Aad baa u mahadsantihiin bahda Horfadhi Media iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Hal arrin ayaan dhihi lahaa. Halkaa arrin waxaa waaye muhiimadda dowladda hadda jirta, muhiimadda waxa ay siinaysaa sidii ay qeybaha kala duwan ee waddanka ay u soo geli lahaayeen gacanta dowladda dhexe, taasi oo ujeedadeedu tahay in la sameeyo dowlad dhexe oo ciidan adag leh, dowlad dhexe oo immigrationkeyga maamusha iyo dowlad dhexe oo hawadeeda iyo xeebaheega ilaalin karta in la sameeyo. Muqdisho hadda wax dhibaato ah oo ka taagan ma laha. Adeer, qaraxyadu Maraykan oo awoodda intaa leeg gudihiisa ayay ka dhacaan, waxay ka dhacaan wadamada Yurub oo awoodo intaa leeg gudahoogay ka dhacaan. Taasi wax macno weyn ah maaha, inkastoo ay macno weyn yeelanayso tani lala beegsanayo mas-uuliyiinta dowladda, balse qaraxyada kale ee ka dhacaya inaanay wax macno weyn aanay lahayn, kahortegeeguna dowladda ay ka howlgashay, balse ay adag tahay sidii 100% loo xakameyn lahaa qof iska qarxinaya ama qof intuu samaysto shay qarax samayn kara. London bay ka dhaceen qaraxyo, Maraykan bay ka dhaceen, maxay daheen Belgiumka caasimadeeday ka dhaceen, waa wax iska jira. Laakiin hadda maxaa ka dhiman dowladda Soomaaliya marka la isweydiiyo? Waxaa ka dhiman in ayna jirin dowlad dhexe oo gacanta ku wada haysa gobolladii Soomaaliya ka koobnay. Taasina weeyaan hadafka ugu weyn ee dowladdan Hadda jirta. Taasina waxay ku iman kartaa in ay dowladihii dowlad goboleedada ahaa ay aqoonsadaan, ay la shaqeeyaan dowladda dhexe. Waanay aqoonsan waayeen, waanay la shaqeyn waayeen, shisheeyana waa la shaqeynayaan. Sidaasi darteed waxaa laga howlgalayaa in gacanta lagu dhigo dowladahaas oo ay noqdaan mid la shaqeynaya dowladda dhexe. Ciidan markaas ayaa la heli karaa, ciidan isku dhaf ah oo xoog ah oo ilaalin kara maxay daheen qaranka. Marka Horufadhi Media waxaan odhan lahaa maanta oo dowladda Soomaaliya wax ka dhiman ma jiro, waxse ka dhiman waxa uu Khayre ugu maqan yahay maamul goboleedada, taas ayaa ka dhiman.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Magacayga waa Cabdullaahi Yuusuf Cumar, bahda Horfadhi Media. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Run ahaantii sidaad aada ummadda u baraarujisiin, yacni taasaa ugu filanba waano iyo inay wax yacni ummadda ay qabsato. Si fiican ayaa u dhageystay maanta barnaamijka Jimcada aana soo deysay. Haddaan wax yar oo sii dhex galo barnaamijkayga, waxaan ku dari lahay leh ciidamada sirdoonka in uu la waxeeyo haddii ciidamo sirdoon aysan jirin. Hadday jiraanna ciidamada sirdoonka in la xoojiyo, sababtoo ah arrinka bis oo waxaa laga hortagi karo waa sirdoon. Waa sidaas sheegtay oo markii yacni dagaalkii oo waxi waa gabaabsi waaye, oo waa markii wixii ugu dambeeyay, waa awood gooni ma lahan haddii la sheego run ahaantii Shabaab. Laakiin waxaan dhiman waxaa laga hortagi karaa sirdoon awood leh oo ku yacni socdana, yacni aqoon sare u leh waxaanit iyo jagboontiyada iyo kulli iyo waxaasiti. Midda labaad aan ku darsanayo oo adigana ka dhawaajisay, Ilahay khayr ha ku siiyo, ciidamada Soomaaliya. Ciidan haddii maqashid waa in uu ciidanka markii koowaad uu ku qanacsan yahay ciidannimadiisa, ka fikireynin familkiisa hadduu maanta geeriyoodo, oo og yahay, aaminsan yahay in uu wadankiisa u dhintay, yacni diinta asoo difaacaya, wadankiisa difaacaya asoo inuu u dhintay. Marka haddii oo hadduu geeriyoodana ka fikirin caruurtiisa iyo yacni oo ka fikirin waxa ka dambeeyo, oona yacni dhaqaalo fiican la siiyo. Dabcan qofkaasiti oo tababar iyana oo usii dheer tahay, qofkaasiti wuu wanaagsanaanayaa, oona dhinaca caqiidada iyo diintana oo haysto oo laga dhiso, oona yacni ku xadgudbin qof aan wax kalabsanin. Jazaakum Allahu khayr, Ilahay khayr idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Injineer Yaasiin iyo Xaashi waana wada salaamay. 104 iyo 100-ka qur-aanka cadadiisa aynu ku salaamay. Sida aad barnaamijka u daadihisaan, Ilaahay khayr hayna ka siiyo, cimrigiina Allah dheereeyo. Waxaan dhihi lahaa maanta qadiyadda dalka Soomaaliya ee maalin walba qarax dhacay, ee maalin walba dad masaakiina oo barmageeda oo allahooda leeyahay iyo hooyo maskiina oo ciyaalkeeda caano uga dayanaysa waxyaalahay gadgadayso in maalin walba la qarxiyo, waan ka xunnaa. Madaxdii Soomaaliyeedna inay kol Jubbaland, kol Galmudug, kol meelo kale ay ku jeedo waa laga fiican yahay. Hankeedu ha dhaafa heer hebel, hankeedu ha dhaafa heer hebel. Madaxda Soomaaliyeed baan leeyahay, hankaagu heer hebel ha dhaafo. Dalka iyo dadka yaa u dhaaratay, kitaabku ku qabay baan leenahay. Ninkii dalka iyo dadka wax aan u qabanayn, war maamul goboleed xaggee uu kala ciyaari karaa? Meeshii ka horreysay caasimadii madaxa ma meel la taabto ka weyn baa jir? Madaxii baaba yaaba soo kakamayee, madaxa muu ka shaqeey suu uga shaqeyn lahaa? Marka waxaan dhihi lahaa ummadda reer Muqdisho ha isku tashato. Maalin walba qarax laguma jiri karo, maalin walba naf ungo-aysa laguma jiri karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi masiibaa dhacaysa haddii sidaa lagu jiro. Dadkow sidan isku dhaamo oo dhalinyar aas aasta oo xaafad walba intaa u samaysataan guddoomiye, amnigiina inuu ka shaqeeyo iyo nafsadiina. Madax inay maqanna ma jirto. Lacagtiina canshuurta laga qaadanaya maamul goboleedaha gacanta loogu taagayaa oo lagu burburinayaa, oo waa mid xil ku dhega oo macangaga iyo mid kale oo asaga kasoo horjeeda. Waxaan dhihi lahaa oo kale dadka daafacaya ee dhahaya ninkaa waa heer hebel iyo waa qabiil hebel, qabiilka dhinacan kuu dhigi mahayo, qabri baa ku sugaya.
Dhihi 2 mitiraa ku sugay, waa dhiman. Kulla nafsa tadaa'iqatulmowt baa ku sugay. Waxaa waa miid baa la dhihi, nin dhinta kabihiisa ka ron horey baa looyi. Waa dhimane, qabrigaaga shaqayso oo xabaashaada iyo Ilaahay iyo waxaan malaa'igta kula hortegi lahayd shaqaysa baan ku dhihi lahaa. Intaa xaafad xaafad aa ku jeedo Ilaahay ku soo qabay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, isku tashada oo amnigiina ka shaqaysta oo xaafad walboy nafsadaada badbaadi, nafsadaada badbaadi. Wax inay maqan ma lehe, Rabbi baa inay maqane, Allaha jaljalaaliga casiiska unbaa inay maqane. Imaaraadna faragelin adag bay nagu hayaan, Imaaraad faragelin adag bay nagu hayaan. Iyo time maalin aan wararka akhristay jaraa'idka, Imaaraadku balaayo dhan bay wadaan. Qatar iyo Turki oo Soomaaliya caawinaya oo dar Ilaahay u caawinaya oo ay ka caddahay yaa qarbudayaan, way leeyihiin qaraxii Garow ayagaa ka dambeeyey. Marka Soomaaliya innaga waa la isku kanjeedjeedin, waxa waan ka soo baaba'nay oo waxaa soo aragnay. Midnimada iyo dalkeenna iyo dadnimadeenna aan ka shaqeyno, haddii kale qaaradda dhan baan ka baaba'ayna. Ilaahay nagama baabi'inin, si kastaa naloo deeday oo in naloo baabi'iyo la rabo way noqon weyd. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana leeyahay Soomaalida toosa, toosoo kaca oo isku tiirsada, habinkiina taag daran taageera weligiin bayna leh. Wasalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, magacaygu waa Ciidid Garaad Sahal, ku nool Galmudug, khaasatan degmada Hobyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka. Horta waxaad ku mahadsantihiin sida hagar la'aanta ay wadaniyadda ay ku dheehan tahay ee aad mar walba uga hadashaan arrimaha Soomaaliya iyo tan dunida caalamka. Haddii aan guda galo barnaamijka, run ahaantii sida aad uga hadasheen waxay ila tahay hadal laguma kala badiyo, laakiin waxaan aaminsanahay abbaarta, maxaan ku idhahdaa, dhinaca nabad sugidda in ay wax badan ka qaldan yihiin, waayo dalka aas-aas waxa uu ah dhinaca, maxaan ku idhahdaa, nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana aaminsanahay in ay dhinacaasi liidnimo badan ay ka jirto, saraakiisha dowladda ka midana iyo dadka dowladda ka midana laftirkoodu in ay yihiin dad caado qaata ah, laaluush qaata ah, wadaniyaduna ay ku yartahay. Isjiidjiidka wadanka ka jira hadba qofku siduu doono huwa fahmo, siduu doonana huwa aqriyo, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddii aan nahay marka ugu dambeysa in aan noqon doono dad midooba, in iska dhammaan doonto lacagtan caalamku unu qofba dhinac uu ka soo siinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda kore wuxuu ku maahmaahay xaaqin iyo dhul xaaqin ayaa dhammaada. Wabilaahi towfiiq, Ilaahay towfiiqdaana waafajiyo anagoo islaama, aamiin.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Miidiyo, aada iyo aad baan idin salaamaya. Shaqo wanaagsan ayaa dadka u haysaan, Allah idin xifdiyo. Haddaan gudagalo Soomaaliya iyo qaraxyada iyo mashaakilka haysta, mashaakilku waxyaabaha adduunka ka dhacaya buu ka mid yahay. Soomaaliyana burbur aada u baahsan ayaa ku dhacay, waqti baana qaadanaysaa intay soo kabanayso. Balse waxaan odhan lahaa Soomaaliya cadowyo badan bay leedahay cadowgeeda, laakiin hal qolo unbaa lagu sheegaa, waa nimanka magaca leh Al-Shabaab. Al-Shabaab Soomaaliya colaad inay ku dayda mooyaane samaan weligeedba kumay dayin. Wadamadii inta badan, maxaan ku dhahay, dhowr iyo tobanka sano dhibaatadu haysatay, xalku wuxuunbuu noqday in wadahadal Soomaaliya inay Al-Shabaab wadahadal la furto oo ay qaadato calool adayga iyo kartida iyo, maxaan ku dhahay, calool adayga waa mid looga baahan yahay, ay wanaag ku daydo. Waayo waxaa la yidhi walaalow arrintu waxay ku dhaanto ma jirto, walaalow waxay ku dhaanto ma jirto, walaalka ha u noqdaan. Soomaaliya Al-Shabaab waa inamadoodii, wadahadal in lagu dayo taa waa lagaga guul gaari karaa. Ta kale, waxa ay u muuqataa inay Al-Shabaab keligeed aanay waxba fulinin, ee ay dowladda iyo dadka ku xeeran amniga ayaa waxaan ka qayb ka yihiin. Taasna waa danigayga. Marka Ilaahay subxaana watacaala waa u ducaynaynaa, nabadda ha lagu dayaan odhan lahaa, waa aniga fikirkayga. Ta kale, Xaashi, aad bikulli ixtiraam, Dhaliisha aada iyo aad baad dowladda Soomaaliya ugu badisay. Marka waxaad moodaa sidaad ugu talax tagtay inaad dee arrinku u eegyahayba hala tuuro, hala tuuro, laakiin in xoog loo dhaliilo oo waxba aan loola hadhin dee waxa ka wanaagsan malaa, iyadoo maxaan ku dhahayay wanaagay qabteenna la sheego. Wax badan bay qabteen, waayo waxaaba wanaag ah broseskii hore u jiray inay sii wadaan, guulana ka muujiyaan oo aanay baabi'in. Taasuba waa wax ammaan leh. Maamul goboleedyada ay madaxa iyo mucaaradada maxaan ku dhahayay ay dhibaatay ay fogiska saareenna aada bay muhiim u tahay, waayo Soomaaliya haddaanay mid noqon oo dowlad mida la helin, dee nin waliba waa dowlad, dowladna dowlad kamaadka, dowladna dowlad uma joojinayso. Marka inay ka joojiyaan maamul goboleedyada ay fogiska saaraan waa kaalinta labaad bay ahayd inay geliyaan ay ku bixinayaan. Marka waa muhiim inuu wadanku dowlad dhexoo adag yeesho. Marka Nabad iyo Nolol wax badan bay qabatay, wixii horena way sii wadaa, may baabiin, may tacab khasaarin wixii hore. Marka ammaan iyo markaas bogaadinba waxay ku leeyihiin wixii horena inay dhammaystireen oy wadaan ka midho dhaliyeen, wax dambana wax kale oona ay ku darsadeen oo badan oo maamul goboleedyada la niya jabiyey, la maxaan ku la barq jabiyey ay ku jirto, maxaan ku idhahayey ay ku jirto bidhaanta iyo iftiinka kasoo muuqday dowladnimo. Marka Xaashow, dhaliisha yaree oo maxaan ku idhahayey positive ka keen hadalka sidaad u dhigtayna waxaabaad moodaababa dee inaad leedahay hala tuuraba, hala tuuro, dee hala tuuro. Ummadda haddaad hala tuuro ugu yeedho, maxaad badiil miyaad u haysaa? Ta dambee imanaysaa ma dhaamaysaa nolol iyo nabad? War waxbaa inoo soo biriqay, waxa inoo soo biriqay hala toostoosiyo. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu llaahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Horfadhi Libiya aad baa idin salaamay. Waxaan joogaa gobolka Sool, degmada Xudun. Haddaan falanqeynta xaggeeda usoo kaco, horta anigu weligay mushaar dowladeed ma cunin mana qaadan. Wax dowlad nin doonaba ha ahaado madaxweyne soo maray uu tare oo gaar ahaaneed garan maayo. Haddana aad baan uga xumahay falanqeyntan aad falanqeyseen. Annagu dowlad baan u baahannahay. Dowladda aan u baahannahay dee waa dowlad Soomaaliya la yidhaaho mida. Uma baahnin 17 maamul goboleed oo mid waliba dowlad gaara yahay oo mid waliba uu xidhiidhka u geynaya dowladda. Waxaan u baahannahay maaha, anfacna male, waxna inooma hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaa inuu Damul Jadiid uun hormarinayo, xisbi diineed aanaan u baahnayn, iyo Sheekh Shariif oo xilligiisii baddii lagu duliibsaday oon warba ka hayn baad tidhaaheen dowlad bay dhiseen. Waxba mayna dhisin. Waxa maamul goboleedyada sheegaysa wada Damul Jadiid Itoobiya iyo Uganda iyo laga xukumay ahaayeen. Marka waxaasina dowlad maaha. Caqabadda dowladda hortaagan waa iyaga. Dibadda waxay ka keeneen sumcaddii dalku lahaa bay ka soo celiyeen. Dalkana caqabaddii hogaamiye kooxeedada haysata. Marka Al-Shabaabka iyo caqabadaha kuwani ay keeneenna waxaa xun kuwan maamul goboleedyadaad ku sheegaysan ama mucaaradka in lala dagaalamo annaga ku garab taagan xaq weeye, waa sharci, waa shisheeye, waa cadow, waa waxaa weeye dhaqaaqi mayno, lugtayna hayaan. Marka nimayo mucaarad aada u fara badan baa tihiin, dalka gudihiisa iska daaya falanqeynteeda, dibadda nagaha qabtira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mascuud Xasan Faarax, ku nool waddanka Qatar. Aad baan u salaamayaa dhammaan halwadeennada Hadhwanaag Media ee sida wanaagsan ee tafatiraysan wararka noola socodsiiya, weliba noo xiisiisiiya iyo weliba iyagoo noo soo qodobeynaya. Haddaan usoo dhaadhaco qodobka maanta ee falaqeynta waddankeenna ta ka taagan, gaar ahaan maanta Xamar, Waxa ka dhacaya iyo dhulalkeena kaleba ha ku badnaato Xamar. Horta dee Ilaahay un baan u baryaynaa in Ilaahay ina samato bixiyo oo Ilaahay maanta waxaan ku jirnaa naga saaro. Laakiin dee markhaati intaa ka badan ma noqon karno. Haddaynu Soomaali nahay, markhaati intaa ka badan ma noqon karno. Waxaa loo baahan yahay hadday ugu horeyso Hadhwanaag iyo haddii dadka youtuberada iyo dadka badan ee Soomaalidu daawanayaan sidii loo wada kici lahaa. Intii mar gabadh yaroo halkan martay iyo fanaanba halkan loo diiday, marba lasku ma taqaannaa la dhihi lahaa reflection baa laga bixinayaa, in gacmaha la isku qabsado sidii Soomaaliya looga hadli lahaa iyo sidii loogu istaagi lahaa iyo sida siyaasiyiintan marba sacabka durbaanada gaarka inoo tumaya ee qowlka ay dhahayaan iyo ficilkooda aan islahayn aynu iskaga qaban lahayn. Waxaan u baahannahay waqtigii aynu aamusnayn ama waqtigii miidiyuhu uu ka jeeday waynu dhaafnay. Intaa 100 miidiya ka jira oo 100 wariyaala jira, haddana ma soo gudbinayaan qodobka saxiixda ee ilaa hadeer dowladdu ay qaban laadahay iyo waxay u qaban laadahay iyo ficilkay samaynayaan iyo qowlkay dhahayaan waxay isu qabsan laadahay. Marka anigu qodobkayga waxaan ku soo koobayaa dee siyaasiyiintan Soomaalida maalin walba been inoo sheegay, marba dhahaya halkalaa la maraya, halkalaa la maraya iyo halkanoo gaadhina, iyo ficilkooda suu yahay. Maanta siyaasadeedu halkay tahay, maalin walba bishii waxaa ku dhimatay Xamar 500 oo qof baa dhimatay, waybay u dhimanayaan 500 qof. Anigu intaasaan falaqaynteeda ku soo koobayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaa waddankayga inuu Ilaahay samato bixiyo oo Ilaahay haad samada inooga soo diro. Ilan markhaati un baan ka nahay, markhaati intaa ka badan noqon kari mayne. Dee Ilaahay baan u baryaynaa. Har wanaagna aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsane ee noola wadaagayso. Aad baan iniga mahad celinayaa labadiina injineerba.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Sakariya Xuseen Maxamuud oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa. Waxaan aada u salaamaya walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran TV-ga Horfadhi Media TV iyo shaqaalihiisa. Aad bay u mahadsan yihiin Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Haddaan u guda galo fikirkii laga soo dhiibanayay dhibaatada ay nagu hayaan ururka Al-Shabaab waddanka iyaga ay ku hayaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhibaatada ay ka wadaan. Horta haddaan ka dhiibto fikirkayga, sababaha keenaysa nimankan in layska qaban waayo, waxaan is leeyahay waxa ugu horreeya iyadoo marka koowaad ay caawiyaan wadamo shisheeye, uguna horeeyaan wadamada Carbeed ee Imaaraadka Carabtuna uu sii horeeyo, lacag iyo hubba ay ku taageeraan, waayo haddaysan cid taageerin hub iyo kharashaad mayse heleen. Midda labaadna waxaan is leeyahay waxaa nimankan ay aaminsan yihiin waa fikir oo qof dhan oo inta soo kaca naftiisa ku khamaaraya oo isqarxinaya, asagoo marka koowaad isdilaya. Waa dad ama la soo waalay ama la soo sixray ama fikirka laga soo bedelay weeye. Waa dhibaato aada u weyn, Ilaahay naga qabto sharkooda. Marka haddaa u gudbo qodobada looga hortegi karo, laisaga ilaalin karo marka in dhibtooda faraha ba'an nagu haysa. Marka koowaad horta waxaa weeye in amniga waddanka la sugo, lagana soo bilaabo magaalada Muqdisho. Arrinta u horeysa waxay tahay kharashaadkii lagu bixin jiray ilaalada waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kharashaadkii markii arrimo kale lagu baxshay, maamul goboleedyo iyo mucaarad ceydsi, markii kharashaadkii lagu baxshay, askarigii kharashaadkiisa helmayo, masruufaadkiisa helmayo, reerkiisa baa ka dayacan. Marka nin qarax isku soo xiray oo lacag ka dhagay baa lacag u dhiibaya, kadibna wuxuu leeyahay waddada ii banee, wuu u banaynayaa, waa uu ku khasban yahay. Midda kale waxay tahay qodobka labaad in ma taqaannaa la dabagalo waddamadan shisheeye oo kharashaadka iyo hubka ku bixinaya, in lala xisaabtamo, in ma taqaannaa danaha ay ka leeyihiin waddanka la ogaado, in laga daba tago, in la iska qabto weeye. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa walaalihii Soomaaliyeed ee ku dhibaatooday haddana kuna dhintay. Ilahay inta dhimatay naxariis iyo janna uga rajeynaynaa, inta dhaawacana Ilahay inuu caafiyaan ugu baryaynaa.
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa anigoo ah Axmed Khaliif Qaasin, jooga wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada madaxda Nairobi. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa qaraxyadii kala dambeeyay ee ka dhacay wadankeenii hooyo. Dadkii ku dhintay, aqoon-yahanadii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, waalidiintii, hooyooyinkii, dhammaan waan u tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay idin naxariisto, Ilaahay u naxariisto, jannadii Ilaahay ha geeyo. Waa midda kale, qaraxyadan kusoo noqnoqonaya wadankeenii hooyo, anigu waxaan leeyahay dee dhalinyaradii baa kaalintoodii gabay, dadkii ku noolaa wadankeenii hooyo baa kaalintoodii gabay. Anigu waxaan rajayn lahaa maanta wax badan, burbur badan, maxaan ku rahdaa, waan soo aragnay. Marka waxaan rajayn lahaa dhalinyaradii intay gacmaha isqabsadaan. Dowlad keliya wax ma qabato. Dowladdu waxay dowlad ku noqotaa shacabkeeda. Marka shacabku intay gacmaha isqabsadaan, haddii ay walaalka ama maxaan ku rahaa, nin kasta wuu garanayaa dadka ugu jira meeshaas, dadka yaryarka. Marka waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo maxaan ku rahdaay wax ka og, information ka og, inuu maxaan ku rahdaa usoo ururiyo xogaha oo dowladda oo uu sheego oo sirdoon u noqdo, maxaan ku rahdaa, wadankiisii uu wadankiisa isagu ilaashado. Nina maanta maxaan ku rahdaa wadankiisa looma ilaaliyo, isagaa ilaashada. Waxaan leeyahay dowladdu waxay dowlad ku noqonaysaa oo magac ku yeelanaysaa inay maxaan ku rahdaayey shacabkeedu gacmaha is haystaan, ay isku xidhan yihiin. Dee nin waxaa la yidhi, maxaan ku rahdaa, aan dal tegin ama wadan marin dhaayo malehe. Nin dalkiisa xoogaa kasoo maqnaa dhibaatadii ay leedahay, maxaan ku rahdaa, inaad wadan kale joogtid aad iyo aad bay u daran tahay oo u xun tahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, hurdada ka kaca waqtigan. Wax badan baa laydin yiri, waa maalintiiniye. Waxaan idin leeyahay maantay maalintiinii tahay oo dhalinyaro, gacmaha isqabsada oo maxaan ku rahday ka gilgisha cadaawaha iyo dhibta iyo waxaan dhacaya wadankeeni. Meel kasta aad martid, meel kasta aad adduunka ka maraysid, sharaf xumo haddaa Soomaali tahay, sharaf xumo iyo maxaan ku rahday weji xumaa loo dhintay. Marka sharaftii aan lahayn aan soo celino dhalinyaro, oo aan isqabsano, gacmaha isqabsano, oo waxa dhacaya aan inagu ka hortagno. Hurdada ha laga kacan leeyahay. Horfadhi Mediana aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida aad maxaan ku rahday dadka u dhiirigelinaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Kiin, waxaan kasoo jeedaa waqooyiga Soomaaliya, gobolka Togdheer, Somaliland ayaan kasoo jeedaa. Waxaan maalin walba la murugoodaa oo maxay tahay xaad ila kaakacdaa dadka bilaa sabab u dhimanaya, aan geedna looga soo wareegahan, ee dowladda haddana dhex jooga, ee dowladda haddana ku magacaaban. Waxaan horta shacabka odhan lahaa, nin walowba dirayska qaado, mushahar laysiyaa ku xisaabtamin, wadada istaag oo albaabka istaag, oo maxay tahay naftaada iyo dadkaaga sidaad u badbaadin lahayd nin walowba ku talagal. Waxaan leeyahay dowladda iyo madaxda nimanka isku sheegayana, horta dhuuntuya idin shaqayna, caqligu ha idin shaqeeya baan idin leeyahay. Ee dadkiina iyo dalkiina hoos u eega, meel kale ha ku taarlaana, geesarawaabka iska dhaafa, horta hoos isu eega. Maxay tahay Farmaajona waxaan leeyahay, ajaanibka intaad dhulkaaga ka saarto raggaaga qalabee, oo maxay tahay dhulkaaga ammaankiisa sug. Dadka dadka dilaya ee qarxinaya lama garan waayin oo lama arki waayin oo lama maqli waayin, dalkay u dhasheen oo dadkay ka dhasheen oo gurigay ku dhasheen. Waxa weeye dadka intaad iska saarta ajaanibka baadida ah, la xaajood oo la hadal oo u yeedh, oo maxay tahay wuxuu yidhi gudinay barhkay baa kugu jira imaad goyseen. Waxa weeye waxaaba laga yaabaa iyagu inay kuwa soo maamulaya yihiin ayaaba laga yaaba. Anigu mana tegin weli koonfur, mana arag. Maxay tahay markaa saasaan idin odhan lahaa. Qolada Horfadhi Mediana aad iyo aad baan u salaamayaa. Sheekadiina saa usii wada, warkiina wanaagsan waan ka helaa, aad iyo aad baan u dhuuxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa bahda Horufadhi Media. Waxaan ahay Axmed Cabdi Ibraahim. Haddaan kusoo dhawaado fikirkayga ah amniga Soomaaliya iyo qaraxyada, sidee loo joojin karaa?
Aragtidaydu waxay tahay waa in xarumaha dowladda ciidan khaas ah oo tiro kooban oo nadiif ah oo lasoo baadhay la dhigo, kabacdina dadka ka shaqeeya xarumaha dowladda oo dhan, meel kasta ha ahaatee, in faragooniya laga qaado oo maaragta ay suul kusoo galaan sida caalamka. Adduunku maaragtay horumar buu gaadhay, horumarkaas waa la sameyn karaa. Dabeedna amniga sidaas lagu sugo oo qof aan suulkiisa iskaga furin albaabka uuna soo galin. Aragtideedu intaasay ku kooban tahay. Haddaan jalleeco dhinaca kale ee ah madaxda Soomaaliya haysa ee ugu sarreysa amniga, ma ku guuleysteen mise way ku guuldareysteen? Aragtideedu waxa weye way ku guuldareysteen. Madaxweynaha Soomaaliya Cabdullaahi Farmaajo waxa weeye inta uu joogay qaraxyadii ugu xumaaba dhacay, isqabqabsamihii ugu badnaa baa ka dhacay Soomaaliya. Marka tallaabooyin badan oo guuldarro ah ka muuqata dowladda. Waxaan dhihi lahaa haddii ay dee ay maaragtay yaxyaxayaan oo ama shacabka ay ka danqanayaan, inay xilka banneeyaan oo iscasilaan si aan loogu tashan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media inamadii aad baan idiin salaamay, xaashiyo inamada kale daadihiyaasha. Waxa weeyaan maanta aad baan u murugeysanahay run ahaantii. Waxaa ka dhacaya wadankeenii hooyana wax loo dulqaadan karo maaha. Maxaan ku idhaahdaa? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maxaan ku idhahdaa? Masiibada qaran ee daraad dhacday aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Maxaa la yidhaahdaa? Waan ka tacsiidinayaa intii dhimatay, Allah u naxariisto. Intii dhaawacaana Ilaahay subxaana watacaala ha ka kiciyo, ha u boogadhayo. Maxaan ku idhaahdaaye, laakiin waxyaabaha aan la yaabanahay baa waxay tahay, maxaan ku idhahdaa, qarax xanuun iska socda ee aan mandate ba loo samaysanay lagaba lahayn. Maxaan ku idhahdaa, meeshii ugu dambeysay, maxaan ku idhahdaa, oo waxaan ku idhi de waxaan ku idhi saa wax uga dhaceen waa waxa weeyaan, waa waxba ma hadhin bay ka dhiganta. Waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, wax Al-Shabaab la yidhahdaa, anigu waxaan aaminsanaya inaanay jirin. Dadkuba waa wada Shabaab. Dadkii, maxaan ku dhahday, dadka meesha joogay oo dhan macquulba maaha, macquulba maaha. Albaabada iyo maxaan ku dhahday, meesha saad askarta iyo, maxaan ku dhahday, dadka ilaalinaya u taagnaayeen oo waxaasa, maxaan ku dhahday, macquul maaha. Waxaasi suurtagal maaha. Dadku Ilaahay ha ka yaabaan, dadka dilka ha ka daayaan. Anigu waxaan aaminsanahay qofba qofka uu isagu rabo inuu, maxaan ku col la yahay oo wax ay dhex mareen ayuu rabaa inuu khaarijiyo, cid kale usoo adeegsado. War wax Al-Shabaab la yidhahdaa ma jiraan. Dadka riwaayadda ha laga daayo. Maxaan ku dhahday, baadhitaan rasmiya ha la sameeyo. Maca booliiskii xitaa meesha joogay anigu waan ka shakiyey. Waxaa marsleeyba booliiska Soomaaliyeed waa maxayaba. Bismillaahi aladii ha la xidhxidho waxalla wixii meesha joogay, waa in maxkamad la geeyaa. Midka albaabka ugu dambeeya joogay iyo ka albaabka ugu horeeya joogay, dadkaa anigu waxaan rabaa in dadkaa maxkamad la saaro oo su-aalo adag la weydiiyo oo kiiskooda, maxaan ku dhahday, si adag loo soo afjaro. Maxaan ku dhahday, qarax baa gabadhi sidaa goormaan media ka arkayay. Maxaan ku dhahday, dhowr maalmood ka hor baan ka arkayay gabadh qarax wadaa Muqdisho ku jirta. Maxaa loo qaban waaye? Maxaa waxaasoo dhan looga feejignaan waaye? Maxaan ku dhahday, walle inay wada shaqeeyaan, laba Shabaab wada shaqeeyaan, tii waa run weeyaan. Maxaan ku idhaahdaa, dadka sida ha laga daayo, ummadda sida ha laga daayo. Oo maxaan ku idhaahdaa, anigu xitaa waxaan ka shakisanahay ninkan gaalka ah ee ka baxay meesha ee laleeyahay, maxaan ku idhahdaa, meeshuu ka tegay saacad ka hor. Inay sheekadaas waxoo dhan way isloogyihiin, waa wada tuug iyo tuug kalkaal. Maxaa la yidhaahdaa, waxa weeyaan kuwa laydiin soo diray ee, maxaan ku dhahdaa, wadanka loo diray ee cadaanka ahina waxa weeyaan waa wada basaas, waa wada bajaajuus, waa wada kuluub weeye.
Maxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed inay isku tashataa muhiima. Ummadda Soomaaliyeed inay sidan ka waantood, haddii ka Jigjiga meydkeeda ha sidato 95-kaba macquul maaha, waxaasi macquul maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Xasan, Sweden jooga. Walaalayaal, maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Anigu waxaan u arkaa wax Ilaahay u soo diray ummadda Soomaaliyeed inaad tihiin baan u arkaa shakhsiyan, oo ummaddan hoogtay ee ba'day ee inkaartu ku dhacday Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u soo diray baan u arkaa. Xaqiiqatan qabiilla inaad ka maran tihiin oo wax qabiila dhowsan qalbigiinna iyo madaxiina ku jirin, saa sida xaqiiqada jirta aad ooga warramaysaan baaban arkaaba. Maxaa yeelay inta warbaahineen dhegaysto mid aanan markaan ilenin nin adduunka la socdo oo wadciga og baanahay, mid aan xoogaa xaglinaynin male. Laakiin idinku sida aad u hadlaysaan, Shariif saad ooga hadasheen iyo Xasan saad ooga soo hasheen, xaqiiqaday ahaayeen saad ooga soo hasheen, iyo Farmaajo xaqiiqada ay tahay saad ooga hadasheen, yaan anu idin ogaaday niman qabiil shaqo kule inayna ahayn. Aniga nin Daaroodaan ahay xaqiiqatan, waxaanan dhihi lahaa haddaad Farmaajo xoo u hayn lahayn ama ma taqaannaa aad sida hadda maarata Shariif oo hasheen, war nimankan maxay rabaan baan dhihi lahaa. Laakiin waa xaqiiqa wax jiraad ka hadasheen. Aniga nin Daaroodaan ahay, run baan ka hadlayaa. Run baad ka hadasheen, qabiil idinkuma jiro. Maxaa yeelay Shariif iyo Ilaahay kuu samagalaya Xasan qabiil ugumina xaqlinin, wixii jiray unbaanad ka hadasheen xaqiiqada ah. Shariif meeshuu gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda anugu waan yaabaa. War ninkii halkaa intuu kala dagaalamay ilaa Baraawa gaarsiiyey nimankaasi ahaayeen. Maantana Farmaajo oo qoys weliba innagu aynu isla nahay gurigiisaa loogu soo gelayaa, gurigiisa yaa loogu soo gelayaa. Mushkilada taagan war Soomaaliya waan wada leenahay. War qabiil wax la dhahaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed intaa maanta Horufadhi ay ka hadashay un way dhibka Soomaaliya waxa haysta, lacagtii sidaa loo isticmaalayo, dowlad goboleedkii lala dagaalamayo, baarlamaankii jeebka lagu ritay, odayaashii. Nin baan wacay maalin reer Muqdisho aan arkay, war odayaashu may hadlaan baan, soo culimo ma lihidiin, soo odayaal ma lihidiin, maxaa idinku dhacay? Waxoo dhan jeebka lagu ritay baa leeyihiin, af wax cunay xishoobaa nin walba laga wada dhigay. War intaa Horufadhi ay sheegtay unbaa ummadda Soomaaliyeed haysatee. Soomaaliya matashani mise qiyaamaha kuugu imaanaya hoogto, qiyaamaha baa kuugu imaanaya. Waan ka baxay hadalka haddaan dheereeyey, 2 daqiiqo ku koobaalaa, iga raalli ahaada.
Asalaamu calaykum Horfadhi Media, waa idin salaama. Xaashi, Injineer Xaashi iyo Injineer Yaasiin, lamadaasaa magacooda maqlay, lamadiinaba waa idin salaama ay inta idinla shaqeyso. Marka jiro weligin jiro jooga, waxaa ka shaqeeyeysiin adiga aniga hal sano, hal sano iyo bilayaal aa aragtidiina labada fiidiyow oo maalin daa'imaa soo dhigtiina dhegeystaa, anoo dhegeysan maana seexdo. Marka halkaas sano idinku xiranahay maana idinku arkin wax hadal isburin ah oo siyaasad gaara. Mogtahay qofka haddaa kina dhegeysato waxuu damacsan yahay waa fahmaysaa. Qof 3 bilo, sanad iyo bilooyin, 7 bilood waan umaleeyaha aa idin dhegeysasho, wax isburina idinkuma arkin. Marka waxa ugu socontihiin oo uga socontihiin waayo warbaahinyaha kale oo YouTube-ka ay soo dhigdhigaan dadkan kale. Marka waxaa idin sheegaa dowladda idinka ammaantiin halkaas aa uga baxo. Dowladda Soomaaliya soo hortay, dowladda Soomaaliya, mudane madaxweyne Farmaajo, qabiil kugu taageeri maayo, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed tahay. Xasan Cali Kheyre sidoo kale, qabiilnimo waa ka daalin, qabiil ma u baahnin. Xilliga qabiil oo laysku qabsanayo waa laga tegay. Waxaa idinka codsanaynaa madaxtinimo jaceyl iyo wax walba oo dhan waxay idinkugu jirtaa adii Xasan Cali Kheyre iyo inta idinla shaqeyso nabad iyo nolol oo ah dhammaantiinba. Waxay weligiin mana iskaga fadhiysin, xataa anaka shaqa kuma lihin. Magaalada Muqdisho nabad nooga dhiga, dhalinyarada shaqaha loo abuuro. Magaalada madaxda waxaa layidhi maska waxaa laga dilaa layidhi madaxa magaalada madaxda. Haddii oo maska madax laga dilaayo oo markasta walax celin ay ka socdaan, walax aan la garanayn iyo walax celin ay ka socdaan, yaa maxaa sameynaa? Wadankii ma laga seexaa? Marka halays dhiibo may noqotaa, lays dhiibo dadkii nabadkiisa ma kartiin, halays dhiibo camal miya? War nabad waa la keeni karaa. Maha meelaha celina ku mitadaysiin ka joojiya lacagta oo nabadda lagu bixinayna.
Waa haysiinay wadankan Muqdisho nabadda ku baxshay, meelaha kale idinka iyaga idin hoos imaanaya. Haddii Muqdisho horta meesha madaxdii ii joogta hadiiba nabad ahayn, horta maxaa magac iyo maamuus helaysiin? War Ilaahayna ka yaab, naga daaya dhibkan. Magaalada Muqdishona hala nabadeeyo. Marka inaa balse ma rabi horfadhimadii kheyr aa idiin rajeynaa. Dowladda Soomaaliya fariintaas laga gaarsiiyo, anaka waa daalnay, dhibkan nagala daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaan halkani aan ra'yi amase talo kaga soo darsanayaa Horfadhi Media. Marka hore Horfadhi Media waan salaamayaa dhammaan wariyaasheeda, shaqaalaheega, farsamo yaqaanadeeda. Midda kale, ra'yigaygu waxa weeyaan, maadaama madaxii amase aan idhaahdo caasimadii Soomaaliya amni darro ay baryahan dambe ay ka soo cusboonaatay, waxaan kula talin lahaa maamulka ama dowladda federaalka in ay xoogga saaraan laamaha ammaanka, inay xoogga saaraan laamaha ammaanka. Waan ku celinayaa siyaabaha aan isleeyahay way u saari karaana waa xaafadaha magaalada, amase aan idhaahdo laamaha magaalada, ama waa in dhalinyarteeda xaafad walba laga qoro ciidan amase dhalinyar hub sugta ammaanka. Xaafad walba waa in laga qoro oo kharash la geliyo oo ammaanka xoog dhaqaale iyo fakarba la saaro. Magaalada Xamar haddii ay hagaagto, inta kalena way hagaagaysaa. Waa sidaan isleeyahay ama ay tahayba, waayo waa meeshii dhanee laga telinayay. Midda kale, dee haddaan ammaan la saarin, haddaan ammaanka xoog la saarin, dee waxba ma kala soconayaan, oo maalin walba waxaa lagu jirayaa dhimasho iyo dhaawac iyo raggii maaragtay ahaa, maaragtay raggii lagu soo hirinaya amase maskax iyo dadaalba u hurayey ee wadaniyiinta ahaa oo dhammaanaya. Marka waa in laga hortago arrintaasi oo ammaanka la sugo. Mar hore ayaa waxaa jirtay mar la wareystay Professor Axmed Ismaaciil Samatar intii hankiisu ahaa inuu noqdo madaxweyne maaragtay Soomaaliyeed inuu noqdo uu hankiisu ahaa, ayaa markii madaxweynaha uu isku soo sharaxayay warbixinadii ayaa waxaa ku jirtay su-aal la weydiiye oo ahayd: dee adigu Somaliland baad kasoo jeedaa, seebaad isugu keenaysaa Xamar iyo maaragtay Hargeysa, seed maaragtay aada isku soo celinaysaa? Marka wuxuu yidhi: horta bal waxa kaloo dhan ha ii dambeeyo, Xamar haddii aan nal ka shido, inta kale iyadaa soo doonan amase iyadaa soo raaci. Marka magaalada Xamar waxaan odhan lahaa, haddii ammaankeyga iyo horumarkeyga la sugo, waxa kale weyska hagaaji. Saas ayaan maaragtay ku taliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdilaahi Jaamac, kuna magac dheer Axmed Bilad. Waxaan ku noolaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee dalka Somaliland. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Horfadhi Media, howlwadeennada runtii noo soo gudbiyay wararka xaqiiqdiga ah, jecel in maaragtay dadku nabadgelyada la jecel, afkaarta dhalinyarada ka ururiya, horumarka wadanka jecel iyo nabadgelyadiisa iyo in xasiloonadiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilahina waxaan leeyahay insha Allahu tacala miisaanka xasanaadka Allah idin ku daro dhammaantiin.
Haddii aan isdul taago qaabkee loo xallin karaa qaraxyadan, yacni dhibaatooyinkan, adiga sidee bay kula tahay? Anigu fikir ahaanteeda horta waxaan qabaa number one in saddex siyaabood loo xallin karo. Qodobka koobaad waxa weeye haddii ay jirto in dowladda dad la shaqeeya ama dadka si gaara dadka ula shaqeeya oo dowladda ka tirsan Al-Shabaabna la shaqeeya, in dhammaan memberska dowladda cid kasta ay yihiin inka mobileskooda ay isticmaalayaan lagu shubo brograamo maxay ahayd toole hackers oo islamarkaana usoo gudbinaya daatada, u gudbinaya serverka guud ee dowladda, oo islamarkaana lagala socon karo xogahooda, dhaqdhaqaaqooda, haddii ay macnaha telefoona u direen qolyo si maaragtay ama dabagal lagu sameeyo. Weliba laanta amniga ama security-ga yacni inay arrinka xoogga saarto aad bay muhiim u tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan waa in meelahan ay ka dhacayaan qaraxyadu, hotelskan iyo meelahan lagu xidho waxaa loo yaqaana circuit video camera ama CCTV video camera, oo iyana muhiim u ah amniga waddanka, kana qayb qaadan karta dalka yacni inuu maaragtay yaraado dhibaatooyin kastaba joog ah ka socda. Xalka ugu fiicanse waxa weeyaan in la wada hadlo oo lays hor fadhiisto. Haddii aan lays horfadhii jirin ama aan lays horfadhiyin ama aan lays horfadhiisan, dee waxa weeye waxay masuuroobayaan. Waddankana dadka dhibaatooyinka geysanaya intooda badan waa dad u dhashay dalka. Wayna og yihiin runtii 20 sannadood inaanan dagaal aanan xal keenin iyo qaraxyo. Kumanaan kun oo aqoon-yahana, kumanaan kun oo culimo ah, kumanaan kun oo dhakhaatiir iyo cid walba leh, siyaasiyiin ayaa inagaga maqan ilaa maanta sabab la'aan. Halka ay maaragtay dowladaha kale ay ka boobayaan khayraadkeen inta ay isku mashquulsan Soomaalida. Aad iyo aad baan u salaamayaa, aadna waan uga xumahay qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho. Waxaan leeyahay dad islaamaa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto intii dhintay iyo maaragtay intii ku dhaawacna Ilaahay ha caafiyo. Aad baad u salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idin salaamay. Magacaygu waa Axmed Xasan Sheekh Axmed Baasuke. Baada hore fadhimeedii iyo Soomaali dhammaanteedba aad iyo aad baan idin salaamay. Daadiyaasha barnaamijka, Injineer Yaasiin iyo weriye Xaashi Salmaan Xaashi, dhammaantiin kaalinta aad kaga jirtaan warbaahinta Soomaaliyeed ee qoloqolada iyo gobol gobolka iyo nin jeclaysiga iyo waxyaalaha u tafaxayta, idinku waxaad tihiin warbaahinta keliya ahee waxaasoo dhan ka madax bannaan ee doonaya inay Soomaali caalamkeeda caalamka raacdo oo meeqaam sare ma garanaysaa ay gaadho. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawshaasaad haysaan. Intaa haddaan aan ma garanaysaa salaanta intaa kaga gudbo, horta dowladda Maxamed, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaynu odhan karraa muddadii ay jirtay waa muddadii ugu dhimashada badnayd ummadda Soomaaliyeed. Xitaa berigii Itoobiya ay dalka soo gashay, xitaa berigii Itoobiya ay dalka soo gashay 2006dii, inta labadaa sano iyo barka hadda uu Farmaajo madaxweynaha yahay, inta shakhsi ee Soomaaliya ee dhintay nagama dhimanin. Welina way socotaa baroortii iyo oohintii iyo gablankii iyo hooyooyinka gablamay iyo waxaan kuna mataqaanaa ragga qofka ma garanaysaa shakhsiga haldoorka ee bulshada Soomaaliyeed ku jira ee la laynayo, welina way socdaan. Qorshe cad iyo siyaasad cad oo ay dadka la badbaadinayana dowladdu weli kamaynaan arag. Waxaynu aragnaa markuu qarax dhaco ay dadku dhintaan, saad sheegtayba ma garanaysaa imise dhimashadu maraysaa iyo guddi baa loo saaray baaritaanka, guddi baa loo saaray. Labadaa sane iyo toddobadaa bilood ay dowladdu jirto guddi baa loo saaray umaad maqlaysaa. Dhacdo walboo dhacday guddi baa loo saaray. Guddigaasina saasunbaa maalintaa la yidhahdo guddi baa loo saaray ayaa dad ugu dambaynaysa. Marka dowladda 2 sano iyo 7 bilood magaalada Xamar jid u furan aan lahayn ee waxaan kuli mataqaana jidadkii oo dhan waxaan kuli hadduu Alla kuusama ogol yahay ay dhagaxaan ku wada xidhan yihiin iyo hadduu Alla kuusama kaarayaal Itoobiya iyo ay Uganda leeyihiin. Maxaa marka sanad iyo wax yar dhowr bilood baa hadda u dhimana, sanadkii dhowrka bilood u dhiman maxay qaban kartaa? Wax alla waxay qaban kartaa iska yar. Politicalkan iyo nabad iyo nolol iyo filimkani ay leeyihiin waxaan kuli ma taqaannaa waxbaanu soo ceshanay nidaam ma garanaysaa ixtiraamkii dowladahaanu soo ceshanay. Waxaan waa propaganda, wax ka jiraa ma jirto. Nabad iyo nolol wax la yidhahday iyo magac qurux badan. Waxaan maqlayay islaan ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka maalin dhaweed waxay lahayd dowladduna magac qurux badan bay la baxday, bal magaceeda un ma garanaysaa ha ixtiraamto. Marka dowladdu way ku fashilantay ammaanka, way ku fashilantay inay gobollada isu furfurtay ku fashilantay. Sidaas sheegtayba Xaashiyow, dowladdii Sheekh Shariif dhulkii Al-Shabaab laga qabsaday baa ugu dambeeyey dhul ay dowladdu qabsato, weliba badankood iminka Al-Shabaab ay dib ugu soo noqotay.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baan Al-Shabaab la dagaalamin, tan Farmaajaha ku fashilantay, Xamar buu maalin walba dhiigu qulqulayaa. Marka dowladda qorshe cad intaa ka dhiman, qorshe cad baan uga baahanay in dadkan dhiiggiisa lagu badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadiyey. Dowladdu way ku fashilantay. Dowladdu waxaan ku mataqaanaa aad iyo aad fashil xun baa ku dhacay, fashil xun baa ku dhacay dowladda. Marka ma ihi inaan dowladda diidanahay, qof ma ihi dowladda diidan oo dowladda mucaaradsan. Dowladdeeda waan jecelahay inay magaranaysa dowlad fiican noqotaan jecelahay oo dadkeeda ammaankooda sugta. Laakiin propagandadan iyo filinkan iyo dadkan maalin walba la laynayo oo hadda madaxdii loo soo dhigtay, waxaan ku mataqaanaa madaxa guddoomiyaasha gobolka Banaadir oo dhan, waxaan ku Ilaahay ha u naxariistay, ay hadda mootan yihiin. Marka maanta waxaynu filaynay inay madaxtooyada Soomaaliya ciidamada Soomaaliya ilaaliyaan oo kaarayaashan AMISOM iyo waxaan laga dulqaado, Al-Shabaab inayna meella gobolka ay waddanka Soomaaliya ayna kaga sugnaanin, gobollada Soomaaliya oo dhan inay isku wada furan yihiin. Gaadhigaad Xamar ka raacda inaad Kismaayo ku tegayso, gaadhigaad Xamar ka soo raacda inaad ku iman karto meel walba oo gobollada ka mid ah. Marka taasi nasiib darra ma dhicin. Marka qorshihii caddaa uu ninkani lagu doortay dowladdani, ninkani waxaa 24 nin baa la sharaxnaa, keligii baa laga doortay, ummadda Soomaaliyeed u dooratay. Waxaa la islahaa waa qofka ugu roon, qofka ugu roonaana ma jiro, qofka ugu xumaa buu noqday. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, Horfadhi Media. Waxaa idinla hadlayaa Maxamuud from Canada. Niman yahow, Xaashi iyo adigaba aad baad u salaaman tihiin. Shaqo badan baad u haysaan dadka. Ilaahay idinka niman wadaniyiin baad tihiin. Waxaad maanta ka hadasheen waxyaalo badan dhawaanahanba qalbigayga ku jiray oo ayna da'da yartu fahmi karin, oo moosti badan waqti dambe dhashay oo hiyaraac yihiin. Arrinta aan ka hadlaya waxay tahay, waxaa nasiib darro ah dowladba dowladda ka dambeysa inay ka liidato, especially nimankan Nabad iyo Nolol sheegta. Wadan walba, wadamadan aan joogno North America, amniga ayaa wax walba lagu kontarola. Wadan hadduusan amni lahayn wax u suuragalaya male. Iyaguna waxay ku mashquulsan yihiin inaan ku mashquulo ma rabo, adinkaa sheegay. Waxaan tusaale kugu soo qaadanayaa NISA. Nimanka hadda haysta waa nin la yiraahdo Fahad Yaasiin iyo nin la yiraahdo Zakariya. Fahad Yaasiin waa nin journalist ah. Awalna waxaa lagu xaman jiray inuu ahaa nimanka afka duuban. Zakariyana amniyaadka buu ahaa, kuwa dhabarjabiska buu ahaa 4 sano ka hor. Marka sidee agaasime iyo agaasime ku-xigeen ee ay kugu yihiin niman noocaasa oon experiencena lahayn, weligoodna aan amni baran, experience u lahayn? Waxaan ognahay dadka da'yarka ma fahmayaan. Dowladdii Maxamed Siyaad, ninka Cerdaya la yirahdo gobolka Banaadir haystay, Washington DC buu ka baxay, 4 sano criminology intelligence buu bartay. Jibriil oo haystay wadankana Talyaaniga iyo Ruushku ku bartay intelligence. Then qofka waxaa u suuragelaysa in uu dad yaqaana shaqada uu qorto oo warwareyn meel walba uu dhigo oo xirfad u leh oo daacada u samaysto. Marka nimankan keliya waxaa u muuqda caqligan aniga adigu fahmnay, anagu fahmnayno amniga ma ay fahmi waayeen. Niman ku jira aan macnaha wadani iska dhiga, laakiin ku jira siday usoo noqon lahaayeen ee wadanka macnaha 4 sanoo dambe unbay ku fakarayeen interest. Taasaa nasiib darro ah. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Horfadhi Media meel walbo joogtaan, assalaamu calaykum. Waa idin salaam. Magacii waa Yaal Cabdilla Cali oo ku sugan wadanka Finland, gaaraan caasimada Helsinki. Waxaan ka hadlayaa qodobada amniga. Qodob ku saabsan waxaan soo jeedin lahay ciidamada Soomaaliya, saraakiisha, saraakiil xigeenada waxay sugaan amniga caasimadda, waxay noo huraan nafsadooda. Laakiinse wasiirada, xildhibaanada iyo gudoomiye ku-xigeenada gobolka, gudoomiye ku-xigeenada degmooyinka, gudoomiyaasha degmooyinka markay xarumaha maraan xildhibaanada wax baaritaana ma maraan. Baaritaankaasoo ay maraan dadka shacabka. Waxaan soo jeedin lahay in shacabka baaritaanka la marsiiyo. Sidaan wada ogsoona, wasiira wadada maraayo, shacabkii waa loo diidaa, wasiirkii wuu gudbayaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa wasiirada ayaga ayaa fududeeya qaraxyada, xildhibaanada ayaga fududeeya qaraxyada, in baaritaanka shacabka la marsiiyey ee maraan. Sidaan wada ogsoonahay, xarunta gobolka Banaadir waa xarumaha ugu amniga badan le Soomaaliya ee ku jirtaa. Haddana qaraxa ka dhex dhacay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir wax macquula ma ahan. Yaa fududeeyey qaraxyadaas? Waxa fududeeyey waa dadka aan hadda sheegayo, waa guddoomiyeyaasha degmooyinka wax baaritaana ma maraan, guddoomiye ku-xigeenada gobolka wax baaritaana ma maraan. Baaritaanka shacabka la marsiiyo, haddii la marsiiyo, waxaan aaminsanahay qaraxyada inay dhammaanayaan, qaraxyada inay yaraanayaan, wax walbana ay noqonayaan amniyada ka jiro caasimadaha adduunka inay Muqdisho lamid noqon doontaan aaminsanahay 100%. Waxaan soo jeedin lahaa baaritaankaas in la marsiiyo xubnaha aan soo sheegay si Qaraxyada dhibaatooyinkeeda ay u yaraadaan. Wabilaahi towfiiq. Waxaan idiin rajeynayaa Soomaali weyn meel walba joogtaan caafimaad, bashbash, barwaaqo, nabad. Hala sabro, nabad way dambeysaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajeynayaa guulo waaweyn insha Allah. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka Horfadhi Media aad baan dhiirigelinayaa. Waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Aamiin oo jooga magaalada Boosaaso. Haddaan fikirkayga kasoo dhiibto falanqeyntii u dambeysay Jimcaha, horta sida kale haddaan kuu sheego, waxaa ahay nin aad iyo aad kugu xiran ilaa 2017-kii bilowgiisii ilaa haddartaan aada ugu xiran falanqeynta iyo warbaahinta kale. Haddaan kasoo dhiibtona oo ra'yiga kusoo koobaya falanqeynta Jimcaha oo keliya, Farmaajo iyo dowladda haddana isbeddel kala timaaday. Haddii xaqiiqda laga hadlo, waa jiraa gaabis aad u fara badan iyo meelo kale aan loo baahnayn ay ku mashquushay waa jiraan, laakiin xaqiiqda haddii la taabto, waxaanu dhihi karnaa isbeddel xagga amniga markii la fiiriyo mid weyn bay qabatay. Oo markii la fiiriyo xagga sirdoonka oo kale, NISA si u dhistay oo kale, waxaad ogtihiin hay'adda sirdoonka ee NISA Soomaaliya inay gashay kaalinta 10aad Afrika oo dhan inay u gashay. Waxaad kaloo ogtihiin qaraxyadii u dambeysay ee ka dhaca Muqdisho 6 bilood lasoo dhaafay mid kasta in la shaacinayey. Hadda qaraxii isheegay ee u dambeeyey, waxaa la sheegay in gobolka Banaadir loo socdo, waxaa in la weerarayo gobolka Banaadir, xarunta gobolka Banaadir ama Villa Soomaaliya, labadaas in mid ku socdo. Waxaa la sheegay in haween ay tahay waxa qarax soo wada. Waxaa la sheegay inay gaari wadato, gaarigana ay banaanka uga soo degi doonto. Waxaa la sheegay inay howlka usii gudbi doonto. Keliya waxaan la sheegin oo keliya waxaa weeye waqtiga dhacaya oo keliya baan la sheegin, laakiin information full ah baa jiray oo qaraxaas laga hayay. Sidaad wada ogtihiin, gaariga waagi dhata la qabanayay sidoo kale asna information full ah baa shacabka la wadaagay. Kii shaqada xarunta shaqada shaqaalaha saas kale waa la hayay. Waxaad moodaa xagga isbeddel inuu yimaado xagga sirdoonka ah, oo waxaad ogtihiin Kenya in sirdoon fara badan aan la wadaagno. Waxaad kaloo ogtihiin Etoobiya laftirkeeda in xog sirdoon fara badan aan siino oo Al-Shabaab ku taabsan. Laakiin xagga gaabiska uu ka jiro waxaa weeye, waxaa sidoo kale la sameeyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Gaashaan iyo kuwa Warta, oo labadaba u tababaran sida isheegay. Hadda markii la fiiriyo ciidamada Gaashaan oo kale, waa ciidamo u tababaran sida Al-Shabaab shacabka uga badbaadin lahaayeen oo keliya, oo weliba si gaar usu tababaran. Tusaale ahaan haddaan kugu soo qaato qaraxii sheega weerarkii ka dhacay Kismaayo, Hotel Cascasay, waxaa dhacay hal nin oo ciidamada Gaashaan ka mid ah, inkastoo ay soo daaheen markii dambe loo ogolaaday meesha soo galaan. Hal nin oo ka mid ah hoteelka soo galay wuxuu dilay laba nin oo Al-Shabaab intuu bartooda mid kasta ugu yimaado uu bartiisa ku dilay, halka toddoba qof oo shacabana uu soo badbaadiyey. Marka ma fiicna in la isxaqiro. Aad baa in dhiirigelinayaa Horfadhi Media, waa warbaahin daacadnimo aad aad ka muuqato, aan dhinaca mucaarad dhinaca muxaafid midna aan la safan, xaqiiqda waxay tahayna sheegta. Waxaana jeclahay waxyaabaha aan ogahay oo keliya maskaxdayda ka guuro dhan inaan iisoo bandhigo si aad ula soo wadaagtaan bulshada waxa shacabka maskaxdooda ka guuraya, islamarkaana usii gudbisaan madaxdana maamusha. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda Horfadhi Media iyo ummadda Soomaaliyeed, dhammaan waa wada salaamayaa. Horta wixii dhacay waan ka xunnahay, ummadda Soomaaliyeed ku dhacay oo soo gaaray. Midda kale, intii dhimata Allah u naxariista, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, intanada noolna Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ummadda qulubtoodana isku soo dugo, nabadna uu Ilaahayna siiyo iyo wanaag iyo dalkanagoo noo toosa. Intaas waa in duco. Inta dan haddii aan usoo laabto, wallaahi horta waa runoo dowladda markii la fiirsho saddexdii dowladood oo meesha soo martay, saad uga soo sheekaydeen, inkasta oo midooba ay mataqaanaa ka fiicneyd tii ugu dhexayda haba ugu liidatay. Waxaan ugu sheegaynaa marka oo haddaanoo warka kusii dheeraanayn, waxaan ku idin sheegayaa walaalayaalow, dowladdaanu Saad u sheegteenba, cadowgii la kowsatay, ama mid gudaha ha ahaado, ama mid dabadda ha ahaado, ama mid ma taqaannaa dalkii wax kuleh ha ahaado, cadowgii la kowsatay. Kow waxaa ka mid ah dalalkii dariska ahay iyo shisheeyihii oo markay arkeen in madaxweynahan xoogaa uu shacbiyad leeyahay ku talagalay dalka inay ay dhibaatadii ku hay jireen mid ka badan ay saaraan, si madaxweynahan uusan shacbiyadiisu u sii socon oo ay dhibaato qoorta ugu geliyaan oo asaga iyo shacabka isku nacsiiyaan. Midda kale, waaba la ogyahay, iska daa nimankan ayagu oo dagaalamayo, ayaga waaba la ogyahay cadowgooda, waa mid loo jeedo. Waxaa kaloo meesha ku jira cadowga kale oo ay yeesheen waa dadkii dalka wax ku lahaay oo ah waayo midada daabkeeda lagu dhagan yahay oo shisheeye uu ku shaqaysanayo. Waxa weeye ammaankana haddii aan ummadda Soomaaliyeed ammaanka dalka aysan ka wada shaqayn, cid keligeed ka wada shaqayn karta lama arko. Guriga ninka joogaahu oo degan hadduusan dhihin war gurigan reerka ila deriska waa lagu jiraa, ama uusan dhihin war qofaan ka shakiyaan halkan ku arkay, ama uusan isagu la shaqayn laamihii ammaanka, ma jiro qof keligeed ka shaqayn karta. Midda kale, dhibaatada kaloo meesha ka jirta waxay tahay dadka laamaha ammaanka ka shaqeynaya oo sirdoonka dalka ah oo sekuuradka dalka ah ayaa waxay sameynayaan ayagiyaa la gadaya, iyagiibaa gadan, iyagiibaa ummadda dhibaateynaya, iyagiibaa ma taqaannaa qofkii balaayada wada soo daynaya, iyagiibaa ma taqaannaa la shaqeynaya nimankii. Seebay marka wax u fududaan karaan haddii inta ay balaaya.
Asalaamu calaykum Horufadhi Media. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cumar oo jooga magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Waa wax lagala yaabo Farmaajo inuu qof noocaas yahay. Waa un Ilaahay Rabbi baa ka baryaynaa dowladdan oon bedelkeeda ka khayr badan Ilaahay inuuna siiyo. Waana wax lala yaabo habdhaqankiisa iyo wuxuu yahay. Shala maanta markuu qaraxu ka dhacayay magaalada Muqdisho ee xarunta gobolka Banaadir, galabtii Arbacadii kama hadlin, Khamiistii kama hadlin, haweenkii Jimcihii buu shirgudoonsho hay'adaha amniga shirgudoonsho oo wuxuu yiri waa in jawaab, waa in ficil degdeg ah laga qaadaa. Ma ma max waa way fiican tahay in oo ficil degdeg la qaado, laakiin madaxdii dalka markii oo la dhaawac amba wuxuu soo gaar, ma ficil degdeg la qaadaa mise mar walbo markii uu shicib hal shicib Soomaali ah uu wuxuu gaaro? Waa wax aan la yaabno. Maantana haddii ay Muqdisho, Hargeysa, Addis Ababa iyo Nairobi ay qarax ay ka dhacaan saaca degdeg uu u tacsiido, waanka xumaa uu dhaho, uuna dalkiina uu intuu dhex fadhiyo uuna wax ka qaban sidii ra'iisul wasaarihii. Waana wax aan la yaabno oo qof la wata camal ah. Rabbi baa ka baryaynaa dowladdan dowladda mid inay nagu soo jarjaarto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay Horufadhi iyo inta igula taxan dhammaantood iyo Soomaali weyn. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa subxaana wa tacaala badbaado adduunye iyo mid aakhiro. Fakarkayga haddaan ka dhiibto, aad iyo aad waxaan u arkaa inay munaasab u tahay halkii oday Soomaaliyeed uu ka yidhi adduun ikhatal maanta inaan joogno, uuna ka sii hor yidhi macnaha inta ama hadalkaa markuu yidhi mar kalena uu ku xajiyey maanta oo aan tala hayana tamar ma hayo, maalinkii aan tamar hayana tala ma hayn. Fakarkayga waxaan ku soo gudbinayaa daraasaad hadda ka hor Maraykanka ay sheegeen baa wuxuu yidhi nimankan dhalinyarada ah ee meesha jooga Al-Shabaab kama guuleysan karno ilaa iyo 30 sano, waa haddii macnaha ay fakarkaa ku sii adkaystaan 30 sano, laakiin waanu wiiqanaa, waxaan ku dadaalanaa inaanu kala jebino. Marka fakarka aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay dadka qofko kale wax meel bay wax uga muuqdaan. Hadda ka hor baa fakarkan ka soo dhiibay, anagu waxaan ku baaqayaa, waan la taaganahay meel kasta baan la taaganahay heshiis. Heshiis waxaan ka ahayn, xal aan ka ahayn waxba laguma gaari karay. Haddii aan maanta isnidhaahna waxa la yihahda waxaad haysataan Maraykan iyo adduunka o dhan baa idinla socda iyo dowlado, nimankan ka adkaada oo laaya, waxa weeyaan waxba kama soo naascadaanaya, shacabka waa ku dhammaanaya. Waxaad ogaataan Maraykanka duqeyntii uu geystaba 99% waxaa ku dhimanaya shacab.
Dowladuhu weerarka ay qaadaan waxaa ku barakacaya ama beera ku gubanaya ama ku baaba'aya waa shacab. Weerarka Al-Shabaab ay qaadaan waxaa ku baaba'ayana sidoo kale waa shacab. Biyo kama dhibcaanka aan ku baaqayo waxa weeyaan in maantay tala inala gudboon tahay. Odaygii Soomaaliyeed dee Wilwaalna waad wada garanaysaan, hadalkiisa waxaa ku jiray waxaa la yidhaahdo, waxaa ku jiray nin raga walaala wuxuu ku dhaama waan soo waayey. Waxaan ku baaqayaa anigu waxa la yidhaahdo gogol halkaas madaxweynaha Soomaali badbaadinaya ee madaxweyne Soomaaliyeed xaq noqonaya waa ninkii halkaa gogol dhigta yidhaahda war heshiis halkaa iskugu keenkeena, aan jeexjeexano halka aan ku heshiino. Waxana waa bani aadam, waa dad, waa maskax. Fakarkan ay aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo waa un fakar ay qaateen un mar galeen, waxaa ka saari karana waa un fakar kale, wax kaloo ka saari kara ma jiraan. Hala heshiiyo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan akhyaarta Horfadhi Media. Haddii magacaygu waa Firtoon Axmed oo joogta dalka Indiya, gaar ahaan caasimadiisa labaad ee New Delhi. Horta niyahow, haa, waa sax, amniga Soomaaliya faraha wuu ka baxay. Dowladda keliyana waxba ma qaban karayso haddii uusan shacabku caawinin. Laakiin sideen shacabka ku caawin karnaa? Anagu waan cabsanaynaa, soo maa? Shacabku way cabsanayaan, laakiin sideen ku caawin karaynaa? Tusaale ahaan, dowladda horta dadaal uma yara. Waxay tidhaahdaa wadooyinka dhan way xirtay oo ma jiro hub banaanka ka imaanaya, wax kasta oo dhacaya xaafadaha Muqdisho lagu sameeyaa. Saastay tahayna dariskii wuu ogyahay, laakiin waa cabsanayaa. Koos uu cabsanayn maxay tahay? Cid amnigiisa sugaysa ma lahan beri ka maalin. Waxaana faraha gashay muu is leeyahay iska daa. Dowladdiina waxay dhahaysaa xaafadihii aan baaraynaa. Tusaale ahaan, degmada Shibis ay baaraysaa caawa, 3 habeen kadib waxay leedahay degmada Cabdilcasiis aan baarayaa. Ma kula tahay dadka Cabdilcasiis hubka ku hayo inay meeshooda kusii haynayaan? Absolutely maya. Way soo qaadayaan hubkooda, Shibisay keenayaan, cause Shibis waa la baaray, mar kale lama sii baarayo. Laakiin dowladda waxaa wanaagsan inay one night one check inay samayso, hal habeen iyo baaritaan all. Haddana degmo kasta guddoomiye ay leedahay u gooni ah iyo ciidan u gooni ah. Waayo guddoomiye kasta loola xisaabtamayn, loola dhihin degmadaada hadday wax ka dhacaan xilka iska dhiib adeer haddaadan hay karaynin. Ciidankiisu way ku filan yihiin degmada inay baaraan habeen kasta degmo kasta ciidankeeda. Kuma filla soomaan? Ciidanku wuu yaryahay. Saddex loot haddii hal askari la istaajiyo, saddex lootada kale haddii hal askari la istaajiyo, enough waaye. Wax kasoo baxa iyo wax kasii galayba haddii la baaro. Anaga dad 100 milyan ah ma nihin, just waxaan nahay 11, dhowr iyo toban milyan aan nahay. Xitaa dhowr iyo tobankaas milyan Xamar kuma wada noolo, in yar unbaa ku nool. Laakiin wax kasta anaga waan isku wada fiirsanaynaa. Haddana meesha labaadoo shabaabka loogala dagaalami karo waa shiiqyada naftigooda, wadaadada. Wadaadada way ka fariistaan dadka, waxay taagan yihiin keliya salaadaan ka saxeynaa. Waxay u taagan yihiin wadaadada keliya inay dadka salaada ka saxaan. Ayaga laftigooda waajib ay ku ahayd inay ka wacdiyaan, ay dhahaan dadkani way qaldan yihiin. Haddii shacabka xitaa sidaas loo dhiirigeliyo, dad qaldan waaye dadkan, adoo muslina walaalka nin dhibaateynaya ha ku fiirsan haddii la dhihi lahaa, shacabka xitaa way dhiiran lahaayeen. Laakiin hadda salaadan idinka saxeynaa wax kasta kusoo dhamaadeen. Waad mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Caynaansha ku nool dalka Maraykanka. Waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto falanqayntii maantay Jimcaha ka baxday Horfadhi Media. Anoo aada u salaamaya wariyayaasha Horfadhi Media iyo bahda saxaafadda Horfadhi iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhegeystayaasha halkan iga dhegeysanaysa. Anigu ra'yigayga haddaan ka dhiibto xagga security-ga iyo amni darrada iyo qaraxyadan iska soo dabalaablaabtay, waxaan ku tilmaami karaa nasiib darro iyo khalad ay samaynayaan dowladaha Soomaaliya, dowladba dowladday ka dambayso. Sheekh Shariif baa sameeyey, Xasan Sheekh baa sameeyey, Farmaajo hadda sameeyey. Khaladkaas oo ah dadka Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo maanta maxay ku fiican yihiin ama maxay ugu aqoon badan yihiin, ra'yigaygu waxay ila tahay waxa ugu ay aqoonta badan yihiin amniga iyo askarnimada iyo ciidanka inay tahay. Waayo, sidaan la soconno, 21kii sano ee dowladdii kacaanku ay jirtay, dadka waxaa la barayey ciidan, iyadoo marka dadkii ugu wanaagsanaa ee adduunka dacalladiisa wax ku soo bartay, ku soo shaqeeyey, jananno iyo korneylo tirabeela adduunka daafihiisa iyo Soomaaliya iyo madaxtooyada hareeraheeda ay joogaan oo ay hodheellada degan yihiin, in nabad sugiddii Soomaaliya loo dhiibo dad aan khibrad u lahayn oo ama suxufiyiin iyo wariyayaal ah ama dad kale oo Dadka uu hadda ku tilmaamayay wariyuhu dadkan nabad iyo nolol la baxay, anigu waxaan leeyahay waa nasiib darro. Khaladkaas dowladdu ha iska saxdo. Haddii dadka shaqada kule loo dhiibo, waxaan filayaa in ay si deg dega u hagaagi doonto oo yaqaana waxa kan. Haddii kale hebel baa aniga daacadii ah iyo sheekooyinkii la odhan jiray, hebel muxuu yaqaanaa, muxuu aaminsan yahay baanu ka jecel lahaa ayay noqonaysaa, waana sii kharimaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.